بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, qof kasta oo muslimana muhiim u ah. Muhiimaddiisana waan arki doonaa inuu muhiim yahay. Mowduucaasi waxaa la yidhahdaa addacwatu ila Allaahi, dadka in loogu yeero Ilaahay, in loogu yeero diintiisa, loogu yeero shareecada Ilaahay loogu yeero. Qof kasta oo muslima oo waxa waaye diinta Islaamka ku jira inuu noqdo shaqaale Ilaahay, oo waxa waaye Ilaahay in dadka loogu yeero. Dadkan Ilaahay baa abuurtay, in Ilaahay dariiqiisa iyo waddadiisa loogu yeero. Mowduuc la yidhahdaan qaadanaynaa, addacwatu ila Allaahi. Marka waxaan ka bilaabi doonnaa, si aan wakhtiga aan uga faa'iidaysano, si guud ahaan addacwatu ila Allaahi waxa waaye addacwa alcaama ayaa la yidhahdaa. Si guud ahaan addacwa, dacwada diinta Ilaahay in dadka la gaarsiiyo. Si guud ahaan markii aan fiirino, dacwada waa caam waaye, guud waaye, dadka oo dhan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo, qof kasta in la gaarsiiyo. Yaa gaarsiinaya? Waxaa gaarsiinaya qof kasta oo muslima, oo Ilaahay nabigiisa uu ku yidhi, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacnii. Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, tani waa waddadayda waaye, waddadan diinta Islaamka waa waddadayda. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi, Ilaahay ayaan dadka ugu yeerayaa, calaa basiiratin, hubtiina anigoo ku jiro oo wax aan isku huba ay tahay, ana aniga iyo waman ittabacnii, aniga iyo cidda i raacday. Marka aayaddaasi waxa waaye qof kasta oo Nabi Moxamed raacsan waa daaciya, addaaciya ilallaahi waaye. Gabar hadday tahay, addaaciyatu ilallaahi waaye. Qof kastaba inaad Ilaahay aad ugu yeerto, diinta Ilaahay dadka aad ugu yeerto, shaqaale Ilaahay aad noqoto. Maxaa yeelay mawaadiic kuwan ka horeeyey ayaa waxaa jiray qofkii waddada Ilaahay uu jeexay ka leexdo, waddo kala raaco, wuxuu noqonayay shaqaale shaydaan buu noqonayay. Qofkii waddada saxda haysta ayaanu ku xijisinay. Maxaa yeelay mawaadiicdii aan soo qaadanayna ayaa waxay ahayd madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu dadka ka soo galo. Qofka shaydaanka markuu madaakhishiisa albaabyada uu u furo, waxa waaye shaqaale shaydaan buu noqonayaa. Marka kuwii ka badbaaday, waxa waaye shaqaale Ilaahay noqday, ayaan rabnaa shaqadooda inaan u sheegno waxay Ilaahay uga shaqaynayaan. Mishaarka iyo lacagta iyo waxay rabaanna, ajarkana Ilaahay bay ka rabaan. Maadaama adiga Ilaahay u shaqaynayso, Ilaahay baa ajarka ka sugaysaa, cid kale kama sugaysid. Marka Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalama waxaa lagu dhahay, aniga waddadayda tan waaye, yaan dadka ugu yeeraa.
Ana waman ittabacnii, aniga iyo cidda i raacday. Marka qof kastaoo Nabi Maxamed raacsan, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, waa shaqaale Ilaahay waay. Marka si guud ahaan waxaan baranaynaa waxa inaad shaqaalo noqoto haddaad rabto, shaqada aad qabanaysa in lagu baro waa muhiim waay. Mawduuceennana wuxuu noqon doonaa waa tababar oo dadka Ilaahay diintiis inay dadka ugu yeeraan tababar ay qaadanayaan ayaan bixinaynaa. Si caam ahaana, alcaamatu dacwa, dacwada guud ahaan waxa waaye lix qodob ayaan uga hadli doonaa. Qodobka koowaad, dacwada waxa waaye in la qeexo tacriifkeedii, in la qeexo oo macnaha see loo qeexayaa. Macnaha dacwadii in la qeexo waxaa laga wadaa in dacwada, maxaan ku idhaahdaa, la kala dhigdhigo si loo ogaado. Maxaa yeelay dad qaar baa waxaa laga yaabaa markii ay maqlaan dacwo, dad badan markii ay maqlaan dacwo, markay maqlaan laba qof oo is haysato oo isdacweynayso ayaa ku soo daadegaysa. Marka waxa waaye dacwada anaga aan ka hadlayno waxa waaye waa luqa carabi, soo maaha? Marka in la qeexo tacriifkeedii, macnaha qofka shaqada uu galaayo waa inuu garanaayo, shaqada uu galaayo waa inuu yaqaanaa. Marka in laguu qeexo waaye tacriifu dacwa. Waxa waaye maadaama adiga shaqaale Ilaahay aad noqonayso, qofka markuu cid waxa waaye shaqaalo laga dhigaayo, shaqo loo dhiibaayo, shaqadaasi waa in loo tababaraa, waa in la yidhaahdaa shaqaalaad tahay, saacaddan laga bilaabo hooshaanaad qabanaysaa, maadaama hoosha aad qabanayso sidaasaad u qabanaysaa in la yidhaahdo. Marka qofka wixiisi in loo tacriifiyo waa muhiim waaye. Taasi waa qodobka koowaad aan ku sharixi doonaa. Labo, waxa waaye ahamiyadda ay leedahay addacwatu ilallaahi, diinta Ilaahay in dadka loogu yeero, ahmiyadda ay leedahay, muhiimadda ay leedahay, meesha ay taagan tahay, waxa waaye ayadana in la barto waaye. Qofka shayga muhiimaddiisa markuu yaqaano si fiican buu uga shaqaynayaa. Saddex, waxaan sharixi doonaa dacwada Ilaahay diinta dadka loogu yeeraayo ahdaafta ay leedahay. Macnaha qof wax kastaba hadaf bay leeyihiin oo lagu gaaro ghaayadii aad lahayd. Maxaa yeelay ghaayadeenii horaan usoo sharaxnay, raalli ahaashada Ilaahay waa inuu Ilaahay naga raalli ahaado ayaa ghaayadeennu ay tahay. Ghaayadeenna waxaan ku gaaraynaa waa inaan ahdaaf leenahay, ahdaaf tiro badan. Dacwada marka ahdaafteedii maxay tahay? Hadafka laga leeyahay, danta laga leeyahay maxay tahay? Afar, waxaan sharixi doonaa canaasirta ay ka kooban tahay, waxa waaye qodobada ay ka kooban tahay, canaasirteedii, canaasiru dacwa la yidhahdaa, dacwada waxyaabaha ay ka kooban tahay. Shan, waxaan sharixi doonaa wasaa'isha lagu gaaro. Waxa waaye hadafka aad u socoto inaad gaarta haddaad rabto, wixii aad ku gaari lahaydna in aad taqaano. Waxa waaye qodobka lixaad oo u dambeeya wuxuu noqon doonaa dariiqu tanfiidiha, qaabka loo fuliyo. Marka mawduuceena sidaas ayuu ku socon doonaa. Waa tababar waaye. Waxaa tababarkaani qaadanaya waa siminaar waaye. Siminaarkan waxaa qaadanaya dowrada, dowro waaye. Waxaa dowradan qaadanaya qof kasta oo shaqaale Ilaahay ah, qof kasta oo muslima waa shaqaale Ilaahay waay. Ilaahay buu u shaqeeyaa. Maadaama aad Ilaahay u shaqaynayso, waa inaad dowradan ka faa'iidaysataa oo waxa waaye oo kooban. Marka waxa waaye addacwa alcaamatu dacwa, lixdaasi qodob ayaan uga hadlaynaa. Marka kow, waxaan fiirinaynaa tacriifkeeda saan u guda galno. Waxaan leenahay: maa hiya addacwatu alcaama? Dacwada guud oo dadweynaha diinta Ilaahay loogu yeeraayo maxay tahay? Maahiyadeeda maxay tahay? Maa hiya dacwatu alcaama? Taas ayaan qaadanaynaa. Dacwatulcaama maxay tahay macnaheeda in la tacriifiyo? Waxa waaye, maxay tahay addacwa alcaama? Dacwa caama, dadka dadweynaha oo dhan in dacwada la gaarsiiyaayo, maxay tahay? Waxa waaye jawaabteedu waxa waaye: hiya nashru almas'ala aw fikra aw qadiya islaamiya fi lmujtamac wa tawsiiliha liakbari cadadin mumkin min annaas. Intaasaa lagu soo koobaa. Waxa waaye addacwa waxaa laga wadaa nashru mas'alatin, mas'alo in la faafiyo oo dadka la gaarsiiyo, ow fikratin, fikrad in la faafiyo dadka la gaarsiiyo, mise ow qadiyatin islaamiya, arrin islaami ah oo la faafiyo oo dadka la gaarsiiyo, fi lmujtamac, Mujtamac lagu dhex faafiyo yaa la yidhaahdaa. Wa tawsiilihaa, in dadka la gaarsiiyo, liakbari cadadin mumkin min annaasi, waxa waaye tiro badan oo suurtagala, inta suurtagal oo tiro ah oo dadka in la gaarsiiyo. Dacwatulcaama saasaa la yidhahdaa. Hiya nashru mas'alatin aw fikriyatin aw qadiyatin islaamiya fi lmujtamac wa tawsiiliha liakbari cadadin mumkin min annaas. Qofka inuu meel ku qorto waa muhiim waaye, way anfacaysaa. Addacwa maahiyadeedu waa ta waxaasay ka kooban tahay. Taasi waa qodobka tacriifkeedii oo qeexitaankii waaye. Haddana waxaan u gudbaynaa qodobka labaad, ahmiyatu dacwa caama, dacwada guud dadka la gaarsiinaayo muhiimadda ay leedahay. Maxaa waaye inay muhiim noqoto? Maxaa ka dhigay inay muhiim noqoto? Adiga shaqada aad qabanayso shaqo muhiim waaye iyo shaqo inaysan muhiim ahayn aadan kala garanaynin, si fiican uma qaban kartid. Marka muhiimaddeeda inaad ogaato waa muhiim waaye. Ahmiyatu dacwa alcaama maxaa waaye? Ahmiyatu dacwa caama maxaa waaye? Hiya fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Intaasaa lagu soo kooba dacwa alcaama. Muhiimaddeedii waxa waaye fariida sharciya waaye, waa farad. Faradna waa la yaqaanaa, fariido waaye, waajib waaye oo sharci ah. Dadka in diinta la gaarsiiyo, qofka inuu shaqaale Ilaahay inuu noqdo waajibay ku tahay. Fariida sharciya, sharci ahaan bay farad u tahay, waa qodob. Wa daruura bashariya, bini aadankana waxa waaye u baahan yahay, daruuri waaye. Waxa waaye daruuri waxaa la yidhaahdaa wax aan la'aantooda la noolaan karin waaye oo la dhimanaayo. Mathalan, qofka inuu wax cuno oo wax cabbo, waxa waaye la'aanteedii ma noolaan karo, daruuriyaa la yidhahdaa. Waxyaabaha markii la tirinaayo, waxna waxaa la yidhahdaa addaruuriyaat, waxna waxaa la yidhaahdaa alkamaaliyaat, waxa waaye waxyaalo waxaa la yidhahdaa altaxsiiniyaat. Wax saasaa loo kala saaraa. Marka daruuri waxaa la yidhaahdaa waxaa ugu horeeya waxyaabahan waxaan waa daruuri markii leeyahay. Qur-aanka waxaad arkaysaa markii laga hadlaayo waxyaabaha la yska xaaraam yeelay, baktigaa iyo wixii la mid ah, markii la yska xaarameeyey waxaa la yidhi, waxaa laga soo reebay ilaa ma turirtum, wixii aad u dhibaataysantihiin, aad u dhimanaysaan maahane. Marka dacwada diinta Ilaahay in dadka la gaarsiiyo waa daruura bashariya waay, bini aadanka ayaa u baahan, waa daruuri waay. Maxaa inay daruuri tahay, inay farad sharci tahay, maxaa u daliila? Inay daruura bashariya inay tahay, bini aadanka uusan ka maarmaynin dacwada la'aanteeda inuusan noolaan karin, maxaa ku tusaaya? Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu amray, waxa waaye amara amrun wa takliifun min Allaahi waay. Macnaha dacwa islaamiya, diinta Ilaahay dadka in la gaarsiiyo, qofka inuu shaqaale Ilaahay inuu noqdo waa farad sharci ah, waa daruura bashariya. Markii lagu leeyahay waxa waaye laga maarmaan waaye, la'aanteeda lama noolaan karo, waa amar waay. Amar baa Ilaahay bixiyey, amarkana waa waajib, waa sida la yaqaano, wax ka leexiya in la helo maahane. Takliif waaye, waa laysku kalifay qof kastoo qaangaar ah. Amarkaas iyo takliifkaasina xagguu ka yimid? Madaxweyne kama imaanin, boqor kama imaanin, wasiir kama imaanin, guddoomiye kama imaanin, min Allaahi, Ilahay xaggiis ayuu ka yimid. Marka amar waay, waa takliif waay, Ilaahay xaggiisuuna ka yimid. Ilaahay muxuu yidhi marka? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wa ya'muruuna bilmacruufi wa yanhawna can almunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay saasuu leeyay: waltakun minkum, ha la idinka helo, ummatun, ummad ha idinka mid noqoto, ummaddaasoo yadcuuna ila alkhayri, dadka khayrka ugu yeerta. Marka dadka in khayr loogu yeero waa ka waxa waaye amar waay, waa in la idinka helaa dadka khayrka ugu yeera, shaqaale Ilaahay ah oo ya'muruuna bilmacruufi, dadka wanaagga u sheega, wa yanhawna cani ilmunkari, dadka munkarka iyo xumaanta iyo zinada ka reeba. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ulmuflixuuna, waa kuwa liibaanay waaye. Marka inaad shaqaale Ilaahay noqoto, dhinacna waxa waaye waxaad gudanaysaa waajib iyo daruuro ayaad gudanaysaa oo bashari ah, bini aadamka aan ka maarmaynin. Dhinaca kalena, maadaama adiga amarka Ilaahay aad fartoonaatay, Dadka liibaanay baad ku darsamaysaa. Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Maxaa yeelay dad badan oo aan shaqadan aan qabanaynin waxaa lagu tusayaa inaysan liibaanayn. Marka liibaantaada waxay ku jirtaa inaad shaqaale Ilaahay noqoto oo diinta Ilaahay dadka u sheegto, wanaagga dadka inaad u sheegto, xumaanta inaad dadka ka reebto. Marka kuwa shaqadaasi qabanaya, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa ulaa'ika hum almuflixuun." Alla yidhaha kuwaasi waa liibaanay. Marka haddaad shaqaale Ilaahay noqoto, ogow dadka liibaanay baad ka mid tahay oo shaqadan aad si fiican u gudato. Ahamiyadu dacwa alcaama waaye. Labo, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama axaadiis buu noogu sheegay nahjun alrasuul, macnaha inay fariida sharciya inay tahay iyo daruura bashariya inay tahay. Waxa waaye rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama nahjigiisa waaye. Dadka nahjigii rasuulka raacaya waxay inay noqdaan waay shaqaale Ilaahay, siduu rasuulka Ilaahayba shaqaale Ilaahay u ahaa. Rasuulkeena muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama xajatulwidaac, asxaabtiisa isagoo u dardaarmaya wuxuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." Balliquu cannii, dadka iga gaarsiiya, walow aaya, hal aayadba Allaha ka dhige. Marka adiga inaad dadka Ilaahay aad ugu yeerto, diinta Ilaahay inaad ugu yeerto, waxa waaye walow hal aayadba Allaha ka dhige, waxa waaye shaqaale Ilaahay baa tahay. Marka rasuulkeena dardaarankiisa saas ayuu ahaa: wixii aad taqaano, walow hal aayadba Allaha ka dhige, dadka gaarsii. Hal mas'alaba Allaha ka dhige, dadka gaarsii. Wanaag kastoo aad taqaano dadka gaarsii. Xumaan kastoo aad taqaano dadka ka reeb. Marka waxa waaye nahjiga rasuulka saas uu ahaa. Rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." Qodobka saddexaad, inay dacwada diinta Ilaahay dadka in la gaarsiiyo inay fariida sharciya inay tahay, daruura bashariya inay tahay, waxaa la yidhahdaa ibraa'u lidimmati. Qofka dimadiisii ayaa badbaadaysa, qoortaadaa badbaadaysa, naftaadaa badbaadaysa. Ibraa'u lidimmati waxa waaye inaad dimadaada aad beri ka yeesho min almas-uuliyati, mas'uuliyadda ku saaran amaama Allaahi. Dacwada Ilaahay markaad ka shaqaynayso oo shaqaale Ilaahay aad tahay, waxa waaye Ilaahay hortiisa markii lagu soo joojiyo, dimadaadii, mas'uuliyaddii kaa saarneed dadka inaad wax u sheegto, waxa waaye dimadaadii way badbaadaysaa, waxa waaye beri ayay noqonaysaa, waxba laguma haysto, shaqadaadii waad ka soo baxday baa lagu leeyahay, mas'uuliyaddaadiiyaad gudanaysaa. Waa mas'uuliyad ku saaran waay qof kastaba oo rasuulkeenu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." Mas'uuliyaddaasi ku saarneed waxa waaye haddaad ka shaqayso oo walow hal aayadba Allaha ka dhigay, wixii aad taqaano dadka aad u sheegto, wixii aad taqaano oo xun oo dadka aad ka reebto, waxa waaye dimadaadii way badbaadaysaa. Mas'uuliyaddaasi Ilaahay agtiisa aad lagu horjoojin doono waad ku guulaysanaysaa. Taasna waa mid waaye. Marka maadaa low takhayalnaa can iddacwati alcaama, maxay tahay haddii aan mala awaalno can iddacwa alcaama, dacwa alcaama haddaan takhayul ku samayno? Bal fiiri, waxa waa takhallaynaa dheh. Maada hadda waxaa lagu dhahay dacwada Ilaahay inaad dadka gaarsiido. Fiiri, inaad dacwada Ilaahay dadka gaarsiido daruura waxa waye fariida sharciya wa daruura bashariya lagu yidhi. Adiladeediina aayad Qur'aan iyo axaadiisna waad aragtay, iyo waxa waaye ugu dambays ina adiga aad badbaadayso. Marka haddii aan iska dayno, marka maadaa low takhallaynaa waay, haddii aan iska dhaafno, aan iska dhilayd garayno shaqaalanimadii, aan iska dhilayd garayno, aan ka ritaar garayno, aan ka fadhiisano, aan iska dhaafno addacwa alcaama, maxaana fuulaaya? Bal fiiri marka inaad shaqaalahaas aad noqoto waad liibaantay. Haddii aad shaqadaasi ka fadhiisato oo aad iska dayso, faraha ka qaaddo, culimmada iyay shaqo ku leedahay aad tidhaahdo, dadka maxaan ku idhaahdaa, wax waaye jaamacadaha iyo meelaha ka soo baxay ayaa mas'uulka haddaad tidhaahdo, haddaan faraha ka qaadno annaga maxaa nagu dhacaaya? Bal fiiri marka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey qiso Qur'aanka ayaa ooyu nooga sheekeeyey. Waxa waaye qisadaasi waxay ahayd nimankii reer Banu Israa'iil. Waxa waaye diinta Ilaahay iyo dacwada markii la soo gaarsiiyey ayaa waxa waaye qaar baa wixii la faray fartoomay, qaaraa wixii laga reebay ka haray oo mu'miniin noqday oo ducaad noqday. Qaarna wixii la farayna ma fartoomin, wixii laga reebayna kama harin. Qaarna macnaha waxa waaye Waxay sameeyeen wixii la farayna ma fartoomin, wixii laga reebayna way sameeyeen. Macnaha saddexdaasi qaybood bay u kala baxeen. Marka qoladii oo Ilaahay shaqaale Ilaahay noqotay waxay bilaabeen inay shaqadooda ay gutaan. Yay ka gudanayaan? Kuwii wixii laga reebay ka hari waayey oo dembiga ku dhacay inay wacdiyaan oo wax u sheegaan. Waxa waaye maalinta sabtiga ha ugaarsanina layidhi reer Banu Israa'iil. Markaasaa way xiiladaysteen, way ugaarsadeen. Markaasaa kuwii xumaanta dadka ka reebaya, shaqaalaha Ilaahay ahaa, dadkii liibaanay waxa waaye ayaa marka meeshaasi lagu soo dhigay. Marka Ilaahay qisuu nooga sheekeeyey, saddexdaasi kooxood ayaa laga sheekaynayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedow, ummaddaada uga sheekay, xus waay, id waqti qaalat ay tidhi ummatun jamaaco oo minhum nimankii reer Banu Israa'iil ka mid ah. Waxa waaye dadkii shaqada qabanaayey oo dadka wacdinaayay iyo kuwii xumaanta ku jiray, kuwo kale ayaa meesha jooga oo dadka waxa waaye dadka wacdinaaya keliya kontara ku ah oo ku taagan, kuwaasa laga soo bilaabay. Wadkur, ka sheekay, id waqti qaalad ay tiri ummatun jamaaco oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ah, waxay yidhahdeen: lima taciduuna, war maxaad u waaninaysaan, qowman qolo, Allaahu muhlikuhum, Ilaahay uu halaagaayo. Qoladaani macnaha ayaga wanaaggii, maxaan ku idhaahdaa, la farayna way fartoomeen, xumaantiina way iska daayeen, laakiin waxay caqabo ku noqdeen dadkii shaqaale Ilaahay noqday bay isbaaro u dhiganayaan. Markaase waxay leeyihiin: war maxaad dad u wacdinaysaan? Way niijabinayaan oo Ilaahay halaagi rabo, qof Ilaahay halaagi rabo mise uu cadaabi rabo cadaaban shadiidan. Lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Qoladii dadka wacdinaysa waxay yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: macdiratan ilaa rabbikum, waxaan dadka wax ugu sheegaynaa inaad dimadeeni ay beri noqoto oo aan Ilaahay rabbigiini hortiisii aan cudurdaar kaga yeelano, inaan idiin sheegnay oo aan idiin wacdinay in aan Ilaahay agtiisa annaga horta aan ku badbaadno, badbaadada annagaa nafteen inaan badbaadin. Waxaan idinku sheegaynaa inaan annaga nafteennii badbaado, mas-uuliyaddiina saarneen inaan gudano ayaan idinku sheegaynaa. Mise walacallahum yattaquun, inay Ilaahay ka cabsadaan, kuwaani waanada inay qaataan oo ay ka faa'iidaystaan oo samaynaynaa. Falammaa nasuu, marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: falammaa nasuu, markii ay halmaameen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey oo la xasuusiyey markii ay halmaameen oo dhagaha ka furaysteen, anjayna aladiina, bal fiiri marka, anjayna aladiina, kuwii waan badbaadinay, yanhawna can isuu'i, kuwii xumaanta dadka ka reebaaya oo dadka wacdinaaye dhahaaye macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquuna dhahaaye, kuwaasi cadaabkii iyo xumaatadii waan ka badbaadinay. Wa akhadana aladiina, kuwiina waan qabannay, dalamuu, dulmiga sameeyey, bicadaabin, cadaab ayaanu ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin oo aad u xun, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimada ay sameeyeen darteeda ayaan waxa waaye ayaan ku cadaabnay. Labaa laga sheekeeyey dadkii, labay ahaayeen: kuwa dadka wacdiya oo xumaanta ka reeba, wanaagga u sheega, iyo kuwa xumaanta ku dhaca oo wanaagga iska daayey, iyo kuwa oo gacmaha haaya oo dadkii wax wacdinaya dadka ka celinaya. Labaa laga sheegay. Kuwii wanaagga dadka u sheegaayay oo xumaanta dadka reebaaya maxaa la yidhi? Ilaahay wuu badbaadiyey. Anjayna aladiina yanhawna can isuu. Adiga markaad afka furato oo wixii aad taqaano dadka u sheegto, wixii aad taqaano xumaan oo dadka aad ka reebto, waxa waaye Ilaahay dhibaatada iyo rafaadka Ilaahay waa kaa badbaadinaya. Maxaa yeelay dadkaasi waxa waaye halaagga ku imaanaya adaa sabab ugu noqonaya in halaagga laga badba, maxaan ku rahda, ay ka badbaadaan. Adigaa sabab waa, Ilaahay wuu ku badbaadinaya. Waxa waaye kuwii xumaanta ku jirayna Ilaahay ciqaab ayuu intuu ku riday buu baabi'iyey. Kuwii dhahaayay lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum, qiimo daridooda xataa maba la soo qaadinba. Kuwii xumaanta ku jiray waxa waaye meeshay ku dambeeyeen waa la sheegay. Kuwii xumaanta reebaayena qiimahoodii waa la sheegay. Amaa kuwii dadka hortaagnaa, dadka maxaad u wacdinaysaan, war danahaaga garo, waxaan dadkaani waa u dhammaataye, Dadka niijibinaaya magacooda lama sheegin. Culimmada wax kasta way ku fasireen, laakiin Ilaahay magacooda ma soo qaadin. Qaar waxay yidhaahdeen waxa waaye dadkii la halaagaa lagu daray, qaar waxaa la yidhahdaa dadka badbaaday ku darsameen. Intaba waa la yidhaahdaa. Waxayna u badan tahay in kuwa halaagsamay ay ku darsamayaan, sababtoo ah waxa waaye Malaku Jibriil ayaa hadda ka hor waxaa loo soo diray, Malaku Jibriil ayaa waxaa loo soo diray ummad waddada Ilaahay ka leexatay oo war diiday inuu halaago. Markaasaa wuxuu arkay ummaddii dhexdooda inuu ku jiro nin wadaad ah oo cibaadaysanaya oo mawliciisa ku wardinaaya oo Ilaahay caabudaaya ayuu arkay. Ilaahay buu weydiiyey: "Ilaahay, qofkaasaa ku jira, seen yeela?" "Asaga ka bilow," baa layidhi. Macnaha xumaantaynu kuma jirin, asaga ka bilow. Maxaa yeelay dhibaatadan iyo xumaantan dadkan loo halaagaya weligiisa kama hadlin. Marka qofkii aan xumaanta aan ka hadlin halaagga ayuu ku darsamayaa. Marka sidaas darteeda waxa waaye inaad shaqaale Ilaahay aad noqoto. Haddaad Ilaahay shaqaalo u noqoto oo addacwatu ilallaahi aad ka shaqayso, daaciye noqoto, mise gabadhana ay noqoto daaciyatun ilallaahi ay noqoto, kuwa liibaanayaad gelaysaa. Haddii oo aad faraha ka qaadana, waxa waaye qiimo daridaada xataa kuwii xumaanta ku jiray meesha ay ku dambeeyeen baa la sheegay. Adiga xumaantaad xataa lama sheegaayo, qiimo ma lihid waayo. Taasna marka waad garanaysaa. Marka waxa waaye dadka marka maxaa wada saaran yihiin? Adduunyadan la wada joogo doonaa la wada saaran yahay. Doontaasi rasuulkeena adduunyadan wuxuu ku cabiray uu ku miithaaliyey, doonuu ku cabiray. Doonta waxaa la yidhahdaa marka, doonta marka laba dabaq bay leedahay. Miithaalka rasuulka bixiyey waaye. Doonta laba dabaq bay leedahay. Qaar waxa waaye koray saaran yihiin, waa dadkii oo waxa waaye ahlu khayrka ahaa, diinta ka shaqaynaayay waaye. Qaarna doonta hoosteeday degan yihiin, waa waaye adduunyadii waaye, kuwii oo xumaanta iyo wixii ay samaynaayeen waaye. Waxa waaye marka rasuulka wuxuu ku miithaaliyey dadkan waxa waaye adduunyada aan joogno, baddan adduunyada aan joogno, doonteedii ayaa laba dabaqaan kala saarannahay. Kuwana koray saaran yihiin, waxa waaye mid wardiya, mid Qur'aan akhriya, mid Ilaahay caabudo waay, koray saaran yihiin. Kuwana hoosay joogaan, waxay haystaan waxa waaye waxyaabihii wax lagu jijibinaayey oo buriskii wixii la mid ay haystaan. Doontiiyay rabaan inay hoos ka jibiyaan, oo macnaheeda waxaa waaye ilan doontaana la wada saaran yahay, biyaha kuwa hoosay u dhow yihiin, kuwa korena biyaha way ka fog yihiin. Kuwii hoos joogay biyaha u dhowaa intay jaranjaro fuulaan ayaa waxay aadayaan kuwii kore. Markaasa wadaantood intay tuurtaan ayay biyaha soo qaadanayeen. Marka intay isla hadleen, qoladii hoos joogtay way isla hadleen, waxay yidhaahdeen: "Niman yahow, annagaaba biyihii u dhowe, maxaan rafaadkaan u maraynaa? Dadkaan korkeena saaranna maxaan u dhibaynaa mar walbaba oo korkooda aan biyo uga soo qaadanaynaa? Haddaan doontii meeshaan biyihii annagaaba u dhowe, haddaan doonta hal alwaax meesha aan ka fujino, biyaheena inta aan ka qaadanno, waxa waaye taasaaba noo dhib yare," yay ku tashadeen. Waa kuwii xumaanta samaynaya laga wadaa, laga miisaalinaya. Kuwii kor joogay intay soo degaan oo yidhaahdeen: "War niman yahow, waxa waaye kor soo fuula, biyaha xaggeena ka qaata, dhibka annaga idinku sabrayna," hadday yidhaahdaan oo ay gacanta qabtaan, waxa waaye kulligooda way wada badbaadayaan. Haddii kuwii kor saarna ay yidhaahdaan: "Maxaa naga galay?" waxay rabaan meeshooda biyahoodii nasiibkooda ha qaateen, munkarkooda ha ku jireen, xumaantooda ha sameeyeen. Alwaaxii markii la bixiyo maxaa dhacaaya? Biyaa soo galaya doontii. Haddii doontii biyo soo galana, halakuu wa halakuu jamiican. Ayaga kuwii hoos jirayna way halaagsamayaan, kuwii kor jirayna biyihii way qarqoomayaan, way wada halaagsamayaan. Marka doontaasaa la wada saaran yahay. Marka waxa waaye dadka xumaanta samaynaya haddaan gacmaha la qabanin oo xumaanta laga joojinin, masiibada hadday timaado, yacummu asaalixu waataalix, kii wanaagsanaa oo iska cibaadaysanaayay oo aan shaqo qabanin oo dadka xumaanta ka reebin oo iska wardinaay oo Qur-aankiis iska akhrisanaay, salaaddiis iska dukanaay, Ilaahay iska baryaay, waxa waaye ayagana way halaagsamayaan. Halakuu, kuwii hoos way halaagsamayaan, wa halakuu jamiican, kuwii wanaagsanaana way halaagsamayaan. Laakiin hadday gacanta qabtaan oo ay ka celiyaan, war jooga ay dhahaanoo gacmaha ay qabtaan, najow, kuwii hoosna way badbaadayaan, wa najow jamiican, dhammaantoodana way wada badbaadayaan. Marka wanaagga in dadka loo sheego, xumaanta in dadka laga reebo, Waxa waaye dadka ka shaqaynaya shaqaale Ilaahay ah, waxa waaye koonkan inuu halaagsamo, ummadda in la halaago, cudurro in lagu imtixaamo, dhulgariir inuu ku dhaco, waxa waaye fatahaad inay imaato, waxaas oo dhan waxaa lagu badbaadayaa ilaan halaagga Ilaahay xaggiisu ka yimaadaaye. Waxa waaye Ilaahay, shaqaale Ilaahay in la noqdo, wixii xumaanta wada laga reebo oo gacmaha la qabto, markaasaa la wad badbaadayaa. Najow wanajow jamiican. Haddii ay faraha laga qaado, maxaa iga galay? Dad badan baa waxay dhahayeen, dadka maxaa loo wacdinaya? Lima taciduuna? Haddii aad tidhahdo qowman illaahu muhlikum oo mucadibahum, dad fasahaaday oo halaagsamay, waxa waaye ha halaagsameen, haddaad tidhahdo faraha gacmaha ka laabato, halakuu, kuwii xumaanta samaynayna way halaagsamayaan, wa halakuu jamiican, dadka dhammaanna way wada halaagsamayaan. Marka dhammaanteenna aan wada noqonno shaqaale Ilaahay. Markaan shaqaale Ilaahay aan noqonno, nafteennana waan badbaadinaynaa, ummadda koonka nala joogtana waan badbaadinaynaa, sabab baan ugu noqonaynaa. Ama haddaan annaga gacmaha iskor saarano oo aan iska wardino, masaajidkeena aan iskaga jirno, mawlaceena iskaga wardino, qur'aankeena iska akhrisanno, salaadeenna iska dukanno, Ilaahay aan iska barino, xumaantiina la samaynaayo, xumaantaasi dhibaatada ay ka timaado dadka oo dhan way wada gaaraysaa. Marka shaqaale Ilaahay dhammaanteen aan noqonno. Casharkaana mar kastaba waan qaadanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa waaye addacwatu ila Allaahi waa aad bay muhiim u tahay, qof kastaba inuu seminaarkaani qaato, dadkana u gudbiyo. Waxa waaye asagana wuu ku badbaadayaa, dadkii kale oo uu gaarsiiyeyna way badbaadayaan, dhammaanteenna waan wad badbaadaynaa, ajarna waan helaynaa, Ilaahay agtiisana janno iyo thawaab maxay ayaan ka rabnaa. Maxaa yeelay shaqaale Ilaahay baa nahay. Mar haddaan Ilaahay u shaqaynaynana, himaarta iyo midhaha iyo ajarka iyo mishaarka Ilaahay ayaan ka helaynaa. Waxyaabaha Ilaahay uu nagu siinaayana waa jannadiisa waay. Jannada Ilaahayna waa qaali waay. Wax qaalina wax qaali ayaa lagu helaa. Aan u rafaadno, aan u dhibaatoono, shaqaale Ilaahay aan noqonno, casharka aan qaadanayno aan practice aan ku samayno, annagoo usluubkiisi iyo sida lagu gaaro annagoo dib ka sharixi doono. Marka casharkan koowaad halkaas ayaan ku joojinaynaa. Dhammaanteennaba Allaha nagu anfaco, iyo inta ay wada gaari doontaba Ilaahay dhammaantood ha ku wada anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.